إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحديث هو 31، xadiidka 31aad weeyaan kitaabkeennii 100 xadiid lilxifdi aljuz athaani, qolkii saddexaad baynu ku jirnaa. Waana musnadkii Abu Hureyre weeyaan, waa axaadiistii Abu Hureyre uu warinayey. Bukhaari buu asalka u yahay, isla markaana uu Muslimna la wadaagay. Waxa uu xadiidkaasi tilmaamayaa fadlu Madiina, fadlu Madiina. Madiinadaasi waxa ay tahay waa madiina calam ah. Madiina magaalaa la yidhaahdaa, laakiin imika waa madiinatu rasuul sala allahu calayh waali wasalam, oo berigii hore jaahili, zaman jaahiliga qadiimkeena macmaaliqada loo yaqaanay Yathrib. Rasuulku markuu yimin oo uu bixiyey Almadiina. Marka ashaasay leed. Marka fadliga ay leedahay, fadaaisheedu way badan tahay. Xataa rasuulku saxaabada wuxuu kula dardaarmay muslimiinta inay Allah weydiistaan almowt fi lmadiina, inay Madiine ku dhintaan. Qofka muslimka ama tawxiidka Madiine ku dhintaa darajad iyo fadli gaara ayay u leedahay madiinadii rasuulka inuu ku dhinto, uu kula jaar noqdo, uu qofku ku dadaalo markaa inuu dee Madiine dego, si ay markaasi taasi u keensato in au markaasi noqdo maaragtay mid Madiine degan oo ku sugaya geerida. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulka ayaa uu ka warinaya Abu Hureyra, qaala wuxuu yihi rasuulku: ina aliimaan, shayga iimaanka la yidhaahdaa, iimaanka waynu soo baranay, waa tasdiiq jaasim oo uu la socdo wax la yidhaahdo alqabuulu waalidcaan. Waa rumayn dhab ah oo yaqiin ah oo go-an oo aan haba yaraatay wax warwareegaya shaki lahayn, uuna la socdo aqbal iyo hoggaansi. Shayga tawxiidku ku dhawaaqay, kelimadan ama iimaankan wuxuu dalbayo in la aqbalo, in loona hoggaansamo oo la fuliyo. Iimaankaasi ee ictiqaadkii jinaanka qalbiga iyo ictiraafkii carabka iyo camalfalkii xubnaha intiba wada socdaan, kasa iimaan la yidhahdaa. Iimaanku markaa la yarisu, wuxuu ku ururi ila almadiinati, ayuu xaggeeda u dunmi oo u laaban oo ku ururi doonaa. Kamaa taarisu, say ugu ururto ay ugu xarooto, alxayatu, abeesadu, ilaa juxrihaa, godkeeda. Abeesadu markay soo baxday, soo daaqday, soo dawaafto, waxay ku hoyataa kuna ururtaa godkeeda. Iimaanku wuxuu ka soo faafay oo uu ka soo bilaabmay halkaa waa Maka iyo Madiina, labadaasaanuu dib ugu noqon doonaa. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Wuxuu sheekhu kuugu fasiray yarisu ee yadum, yandamu, wuxuu u dunmayaa, macnaha uu markaa u laabanaya, u ururayaa, wayajtamicu, kuna kulmayaa meeshaa. Walmacnaa, ujeeddada macnuhuna wuxuu yahay ana ahla aliimaani, dadka iimaanka laga helay, yajiduuna, waxay ka helayaan, fii anfusihim, xagga nafahooda, saa'iqan, shay wadaya oo kalgacal ah oo u kaxaynaya oo u wadaya ila almadiinati.
Madiine xaggeeda u wadaya. Lixubbihim baa kalifaya, shayga kaxaynaya xagga Madiine u hogaaminaya wuxuu yahay wadamada ka cudhaya inay jecel yihiin linabiy, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maxabadaasina waa ay taallaa. Qofoo meeshaa bilaad alxarameyn soo arkay oo aan u hiloobiniba ma jiro. Ka aan aragayna siduu ugu hiloobaya horta yaa indhaha Allah yaa ku tusa. Gabadh baa soo xajtay, markaasaa waxay leedahay kabcadii meeday, waynu arki doonnaa, waynu gaadhi doonnaa, itusa markaynu gaadhno. Markaasaa ihi wataa markay kabcadii soo baxday, markaasay tidhi haadii kabcatu Rabbii, kacbadii Rabbigay ma midaas ahaa? Naftii baa ka dhacday, maatat. Kalgacal iyo shawq qof inuu u dhinto ma u malaynaysaa? Naftaa ka baxday. Qofku saasuu ugu hiloobayaa hadduu 80 jeer u xajo oo uu siyaarto rasuulka calayh salaatu wasalaam masaajidkiisii, weligiiba kalgacalkaasi wuu kusii cusboonaanayaa. Markaa saasay marka dambe markaa ugu ururayaan, asalka iimaankana halkaasuu u noqonayaa. Waxaa jira xadiis Cabdilaahi ibni Cumar uu warinayo Ibnu Khadaab radia allaahu canhuma, qaala qaala rasuulu llaahi sala la sl, rasuulka ayaa yidhi buu yihi: ina alislaama bada'a qariiba. Diinta islaamku waxay soo bilaabantay iyadoo qariib ah oon adduunyada laga aqoon oo loo arkay wax soo galeetiya oo qariib ah, wasayacuudu qariiban kamaa badaa. Diintu mar labaad bay cidloonaysaa oo qaloonaysaa oo qariib noqonaysaa. Xadiis kale wuxuu sheegay faduuba lilqurabaa, liibaani waxay u sugnaatay oo Ilaahay janno uu ku abaalmarinayaa kuway maalinta diintu qariib ka tahay diinta ku dhaqma. Alyowm shuf qurbat alislaam, qurbatu diin maanta eg, wa qurbatu ahlihaa, iyo siday ehelkeediiba qariibka u yihiin. U fiirsa maanta, u fiirsa maanta, waa wax lala yaabayo. Muxuu wadaa? Muxuu sheegayaa? Nin baa maalin dhaweyto, yani qasaska waxyaaba dhaco laga sheekeeya. Dadkan aanu dee kala mabda nahay ee iska suufiyada ah oon isnaqaano ayaa waddada taagan oo saasuu eegay, anna gaarigaan u joojiya. Wuxuu isleeyahay waa wahaabigiiyo kuu joogsan maayo. Marka waan u joogsaday, waan soo qaaday, waan la sheekaystay sheeko wanaagsan oo ah runtii yacni akhlaaq dayba oo soo dhoweyn laho. Wuu ku farxay. Warniyo wax kasta ha la kala aaminsanaadee in nabadgelyo lagu kala sugnaado waa sax baan ku idhi. Wuxuu la dhacay yani sidaan usoo dhaweeyey, gaadhigu usoo qaaday oo la sheekaystay. Wuxuu islahaa aadan sunne wahaabi fog wey, kulana hadli maayo kuna qaadi maayo. Deedna waan soo kaftanay nin kaleoo saaxiibkayoo halkana ku arno. Ninkii kalea markuu saa dhaguu yaro taagay markuu arkay aadan sunne iyo ninkana wada socda, sal war waa hebelkeedii, waxbaa dhigaha taagina, soo dhawow. Waa wada sheekaysanay. Markaasaa wax la faaleeyey. Markaasuu yihi aadan sunne adigu saad u aragtaa imika markuu hadlayo dadka darsiga udhigayo? Markaasuu yihi wuxuun baan u arkaa buu leeyahy inuu ciidan soo kicinayo, guutooyin ciidan inuu soo kicinayo, isagoo qoslaya buu leeyahy. Macnaa waa la kaftamaya, haddana waa kaftan qanaaco ah, waa aaminsan yihin. Waxa aan sheegayna maanta waa kitaabkiiyo sunnadii rasuulka. Dad baa waxay la tahay guutooyin ciidana soo kiciya oo soo kacay, kasoo kakacay inuu leeyahay uu guutooyin soo kicinayo. Wayna dhacdayba oo wixii aan akhriyaynay intii halkan maxkamad la geeyey baa la leeyahay ninkani jihaad buu ku baaqayaa. Oo xaggee la gelayaa jihaadka la gelinayaa? Somaliland baa la gelinayaa, oo ciidankeedaa la gelinayaa, oo kanaa la gelinayaa, oo waa lagu baalbaalayaa. Bal waaye hadalkayga waa ka halkaa ku qoran, ka soo saaray, kamana soo saaraya, kumana jirto, kumana jirto. Aayaddii unbaa waxay la tahay iyo xadiiskii sida tan. Markaad aayad iyo xadiis akrido sida tan bay ii la tahay. Hada qurba ma dareemaysid miya? Adiga diinta dan kama lihid, mujtamacaa iskala socotaa, waxay sameeyaan baad samaynaysaa. Hadday ololeeyaan waad ololeynaysaa, hadday dhaqaaqaan waad dhaqaaqaysaa, hadday fadhiistaan waad fadhiisanaysaa. Adiga waxaad iska tahay tayaarka mujtamaca maanta waxa jira wuxuu aaminsay meeshuu socdo la socotaa. Idin qurbad ma dareemaysid adigu, laakiin waxaan socdana mukhaalifka kitaabka iyo sunnaha khilaafsan, qofka diidan ee wixii saxda ah sheegaya, hada huwa qariib wa caqiidatuhu qariiba wa cibaadatuhu qariiba.
Wa akhlaaquhu qariiba wa mucaamilaatuhu qariiba cinda annaas. Iimaankiisi, caqiidadiisi, cibaadadiisi iyo akhlaaqdiisi wuxuu sheegayba qariib bay noqonaya. Lakiin haddaad noqoto imaca maca annaas, anuu dadkan ka mid ahay, dee qariib ma noqonaysa. Dadku kun mabaadiya, kun waxa mukhaalafay wada wataa, kala wataa, soo ma? Cid walba waxay wadataa haddaad heshiis kula tahay, dee qariib ma tihid. Marka diintan aan dadka ugu baaqayna, aan u sheegayna, waa tan uu rasuulku noo sheegay waqtigaan maanta joognay qariib tahay. Ninka laakiin odhanaya diin reer galbeedku ogoliyo, reer barigu ogoliyo, macnaa gaalada oo munaafiqu ogoliyo, kaafirku ogoliyo, shiicigu ogoliyo, calmaanigu ogoliyo, siyaasigu ogoliyo, dowlad kastaa ogoshay, gaal iyo islaam miday doonto ha noqoto, dee Ilaahay muu soo dejintaa? Diinta Ilaahay soo dejiyey taa maaha. Waa tii Nebi Maxamed markuu la soo baxay qariibka ku noqday ee sidii lagu samaynaya aanu taariikhda ku aragnay ee siirada. Maantana qorbadii labaad ayay imanaysaa, laakiin yaa liibaanoo janno helay? Kuwa maalintaa diinta ku dhaqma ay diintu qariibka tahay. Wa huwa xadiiska kale Cabdillahi bn Cumar, kan waa kii Abu Hurayra baabka inagu qoraniye, waxa uu leeyahay: wahuwa ya'risu bayna almasjidayni. Iimaanku wuxuu ku ururayaa labada masjid dhexdooda, macnaha labada masjid buu ku ururayaa. Kamaa taarisu alxayatu fii juxrihaa, siday abeesadu ugu ururto godkeeda. Muraadka labada masjid loo jeedaa waa Masjid Alxaraam, Kabcada, iyo Masjid Nabawi fi lmadiina, iyo masaajidkii rasuulka ee Madiina calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi baa xadiiskan fasirayay, waxaanuu ku sheegay sharxa markaasi xadiiskan kitaabkiisan markaasi Sharx Nawawi loo yaqaano calaa Saxiixi Muslim. Wuxuuna yidhi imaamku, macnaha xadiisku wuxuu yahay ana aliimaana awalan wa aakhiran bi hadihi sifa. Iimaanku awalkiisii uu soo baxay iyo aakhiru zamaankan ugu dambeeya sifadan uu rasuulku ku sheegay buu noqonayaa. Liannahum fii awali alislaam kaana kullu mukhlis iimaanu, kullu man khallas iimaanah. Markii islaamku soo baxay ugu horreysay, mid kastoo iimaankiisa barax tiray, wasaxa islaamu ama khalusa islaamu iimaanu, iimaankiisu khaalis noqday, wasaxa islaamu, islaamnimadiisuna islaamnimo saxiixoo saxa ay noqotay. Maanta islaamnimada la hayaa muslim albilyaar wanisfu, muslimka maanta bilyaarka iyo siyaadada ama nisfiga ahi islaamkii saxda ahaa ma hayaan. Haddii su-aal laa, hadday maanta hal bilyaar iyo barbay cagacageeyeen muslimiintu ay islaam saxiixa haystaan, adduunyada gebigeedoo dhan way qabsan lahaayeen. Laakiin qilatu lqaliila, tiro yar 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 baa islaamkii saxiixa haysata oo qariiba. Intuna inta badanina alislaam waxay haystaa markaasi maxay? Islam phobia yidhahdaan, soo maaha? Islam phobia markaa waa kii asalka ahaa, asal raac bay odhanayaan. Laakiin islaamka isamka ah ee musayifka ah, islaamka aan kii saxda ahayn laakiin magaca ah, jamhuurka faraha badan baa haystaa. Waana daad xor, xumbada daadku sidoo kale ah oo u qiimo lahayn. Marka iimaanku waxa uu leeyahay qof kastoo iimaan khaalisa iyo islaamnimo saxiixa wataa ata almadiina, waqtigaa Madiinuu soo xaadiri jiray, Madiinadii rasuulka. Muxuu imanayaa? Inuu soo hijroodo rasuulka ama Madiino waddan ka dhigto ama uu soo hogaamiyo jacaylka iyo kalgacalka uu qabo inuu arko rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isaga oo markaasi doonaya inuu wax ka barto rasuulka, isaga oo doonaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu markaasi isagana markaa barto oo rasuulkii diinta ka qaato. Isaga dabadii rasuulka maxaa loo soo hiloobay? Khulafaa raashidiinkii awalan. Khulafadii raashidiinta markay qabatay xilka ayaa markaasi ay ummaddii khulafadii raashidiinta u imanaysay, iyagoo wax ka baranaya ee rasuulka dabadii calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay doonayeen si lamid a alakhdu suurat alcadli minhum, islaamkii dhabta ahaa iyo suuraddii cadaaladda ahayd inay ka qaataan iyo iqtidaa ay ku daydaan jamhuurkii kale saxaabada, khulafadii inay cadliga iyo markaa islaamkii saxiixa ka qaataan, jamhuurkii saxaabadana ay ku daydaan. Uma min bacdihim min alculamaa, iyaga markaa khulafadii iyo saxaabadii markay tageenna, ummaddii waxay ugu soo hiloobaysay Madiina culimadii, kuwaasoo markaasi aladiina kaanuu surj alwaqti, Tiriinkii waktigii sibanka ahaa ee baxayey ee dadku markaa uu iftiimayey. Uma min bacdihim, ha waa culimada, waa a'imat lhuda, haddana a'immadii kale ee hanuunka waxaanay u imanayeen liakhdi sunani almuntashira biha canhu. Culimmadii a'immadii kale ee diinta markaa kutubtii qoray ee dawanay cilmiga alifay ayay haddana cilmiga muntashirka ay bixinayeen ayay u imanayeen inay sunnaha ka qaataan. Fakaana kullu haabit liimaan munsharix sadri bihi yarxal ilayha. Qof kasta iimaankiisu uu haabit sugan yahay oo xeel dheer, laabtiisu ay tahay mid oo islaamka u waasacday, waxa uu soo guurayay Madiina. Marka waa sidaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa iimaanku halkaa mar walba ilaa samankii rasuulka ilaa iyo maanta iimaanku halkaasuu markaa u hiloobayaa, uu tegayaa. Intaa dabadeed Ilaahay fadligiisa weeyaane waxaa markaasi dhacay tasuulu canhu alqurbatu athaaniya. Qurbadii hore nebiga way suushay markii Ilaahay u gargaaray nebiga iyo ansaartii saxaabada. Markan dambe qurbada labaadna markay markaa soo kacaan dadkii muslimiinta ahaa ee islaamka dib uu boodhka uga tumayay, kuwaasaa dabeedna calaa aydi alqurabaa, qurabada wakhtiga dambe qurbada labaad jooga baa Ilaahay ku suulinayaa diinta islaamka qariibnimadii ay ku jirta uu kaga suulinayaa, kuwaasoo aladiina itabacuu sunnata nabiy sal slam wa sunnata khulafaa raashidiin, raacay sunnihii iyo dariiqii rasuulka iyo kii khulafada raashidiinta, kii saxaabada raacay. Dabeedna ruficat canhum ama ruficat qurbat lislaam aluulaa calaa aydiihim. Markii hore kuwaasaa dee lagu qaaday oo saxaabada Ilaahay qurbada ku qaaday, kuwa iyaga raacayna qurbada labaad baa gacantooda lagu qaadayaa, liyacuuda lilislaam intishaaru. Dabeedna diintii islaamkaa faafaysa. Weliba waxaa dhacaya waduhuuruhu intisaaru, kor bay noqonaysaa diintii islaamkaa guulaysanaysa fii aakhiri zamaan. Waxaan sugaynaa markaasi qurbada labaadna inay suusho oo diinta islaamkana guulaysato marka dambe aakhiru zamaankan aan marayno, xataa yabluq maa balaqa leyl nahaar, ilaa diintu islaamka gaadho intay habeenkiiyo maalintu gaadhaan. Habeenkiiyo maalintuna cariga aynu ku noolle, kurwiyatul ardi, dhulkan aynu ku noolahay badkeeda iyo berigeeda habeenku uu gaadhaa, intaana islaamku gaadhay, intaana islaamku wuu gaadhayaa. Qaar baa ka iimaan darano sii yaacaya yaacaya oo le islaam damboo soo toosaya ma jire. Dadka diinta wadana waxay u arkaan, waxay doonayaan wixii sabankii rasuulka jiray bay ku odhanayaan. Qaar badan baa kugu jawaabaya, waxay doonayaan islaam lagu dhaqmo sidii sabankii rasuulka iyo sabankii khulafaa raashidiin. Hadda maxaa la doonaya? Ama mid forgery adugu la soo baxdaa la doonaya haddaa, iyo islaam munxarifa caqiidatan wa cibaadatan wa akhlaaqan wa mucaamila, dhinac walba u inxiraafay oo la bedelay ayaa doonaysaa. Marka kaa cidina waanay kaa rasaynaynin. Nebigu wuxuu uhi: qilad alquluubi waljafaa fi lmashriq waliimaanu fi ahli lxijaaz. Qalbi engeyga iyo qalbi adayga iyo adkaanta iyo bucdiga iyo fogaanta waxay taallaa buuri bariga, waa dhulka oogada beriga Madiine marka Madiine la joogo, waa dhulka la idhaha Ciraaqey, Iiraaney iyo baryada kale ee la midka ah. Dhulkaasaa iimaan qallafsan iyo engegnaan iyo bucdi iyo fogaan xaqa iyo dariiqii islaamka laga fogaado halkaasay ka imanaysaa buu yidhi. Iimaankuna waa ahlulxijaaz buu yidhi, fii ahli lxijaaz, dadkaa markaa degan Xijaaska meesha xarameynka ku yaaliin, halkaasaa markaa ahluliimaanku joogaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasaa qurbada lagu suuliyey. Tii hore ta labaadna halkaasaa lagu suulinaya, lianna nusrada islaamka madadkeedu wuxuu ka imanayaa Madiina. Ciidamada Madiine ka baxaa waa kuwa jebinaya nimankii markaasi la odhan jiray Nasaara iyo muslimiintu markay isgalaan malaaximta, waana kuwa ku baxaya ciidanka uu hogaaminayo Dajaal, waana markaasi Mahdigu markaa kuwa u soo baxayo weeyaan. Halkaasi markaa waa asalkii iimaanka, halkaasaana iimaanku ku ururaya. Xadiidkeenna ku xiga xadiidkani, annahyu can taqadumi Ramadaan, waxaa la diiday Ramadaan in lagala hormaro bisiyaam yowm, maalin soonkeeda oo ka mid ah Shacbaan, aw yowmeyn, ama laba maalmood oo Shacbaan ka mid ah In Ramadaankii laga horaysiiyo sidee baa loo diidan yahay? Xadiiska inooga warramay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can nabiyi sala allah alay slam qaala, waxa uu yidhi: laa yataqadamanna. Xadiiska Abu Hureyra rasuulku ka wariy, wuxuu yidhi: yuuna kala hormarin oo kala dheerayn, yaanu kala hormarin, waa akiday weliba. Axadukum, qof idinka mida muslimiinta, Ramadaan ayuu Ramadaanka kala hormarin, bisawmi yowmin, maalin soonkeeda, aw yowmeyni, ama laba maalmood uu soomo ka hor Ramadaan yuu samaynin, ilaa mooyaane an yakuuna inuu ahaado rajulu nin, an yuujada macnaa rajul, an yakuuna rajul macnaa yuujad rajul, nin in la helo mooyaane, ninkoo kaana ahaaday yasuumu mid soomaya sawmahu, soomkii uu caadada u lahaa ee ka horreeya waqtigan iminka la diiday. Falyasumhu, kaasi waa inuu iska soomo daalika alyowmi, maalinkaa Ramadaan ka horeeya ama labadaa ka horeeya, maadaamuu caado u lahaan jira, sida Isniin iyo Khamiis oo kale. Muttafaqun calayh. Alxadiid waa daliilun cala annahyi can siyaam. Xadiisku wuxuu ina tusayaa in la diiday soon la soomo inta waa qabla hubuuti dukhuuli Ramadaan, bishii Ramadaan soo geliddeedii iyadoonay sugmin, in la yidhahdo may waan sii dadaalayaa, waan sii soomaya, qofku idhaahdo oo uu soomo maalin ama laba ka hor. Laakiin qasdigu uu soomayaa waxay tahay isagoo leh Ramadaan baan seefgaraynayaa, Ramadaan intay maalin ka midi idhaafi lahayd aan maalin Shacbaana soomo. Baleegada halkay maalin Ramadaan idhaafi lahayd ha ka dhignaato anoo maalin Shacbaana soomay. Hadday Ramadaan ii noqotana igu dhan, hadday Shacbaan noqotana kolleyba waan dadaalayo. Ama uu yidhaahdo maya, Ramadaan baa iska soo socotay, kolleyba soonkaan sii bilaabaya, sunnaan iska sii bilaabaya uu yidhaahdo. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen nahyiga noocaasa waxaa lagu tiirinaya, lagu xambaarayaa inuu yahay nahyi keenaya taxriim iyo xaaraannimo. Maalin iyo laba ka hor lama soomi karo, waa xaaraan cala alqowl raajix. Laakiin culimmadu aqwaashay qabaan ka u raajixsan waa sidaa inay xaaraan tahay. Qaar baa odhanaya xurmo maahayn, lianna shayga nahyiga la asal maxaa u ah? Altaxriim. Shayga nahyiga la maxaa asal u ah? Altaxriim, inuu keeno inuu wax la xaaraantinimeeyey, ilaa bidaliil la helo mooyaane yasrifuhu can dalik, daliil kale intuu soo arooro masaladaa nahyigu ku soo arooray ka leexinaya xaaraannimada, uu tansiih ka dhigaya, mid karaaha uu noqonaysa. Haddaba xadiidku muxuu ugu gaabiyey maalin ha ka horraysiinina iyo laba maalmood oo wax ka badan loo sheegi waayo? Sida badan baa waxay tahay qasdiga dadku ay arrintan oo ixtiyaadka ah ka rabaan, oo markay Ramadaan ilaalinayaan ayaama ka hor maalin iyo labay kasii horraysiiyaan. Hadday laakiin in kan badan noqoto, Ramadaan laga sii horraysiiyo ayaama laba cisho kasii badanba, xadiis Abu Hureyra tilmaamay radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal: ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu. Rawahu lkhamsa, afartii sunantii Axmed baa warinaya. Nabigu wuxuu ihi hadday Shacbaan kala baranto, waa bisha ka horeysa maaha Ramadaan, soonka ka joogsada buui, ha soomina Ramadaanba mar hadday kala baranto. Xadiiskaasna muxuu tusinayaa? Wuxuu tusinayaa markaa in la diiday qofku inuu u badheedho soon mar hadday Shacbaan kala barhantay, soon uu u badheedho, uu isaga markaasi ka dhigto markaa qasdi uu camdiyo, waxa weeyaan markaasi si uu Ramadaan ugu xidhiidhiyo, taas baa la diiday. Laakiin qofkii haddii uu markay Shacbaan kala barhantay u soomo soon caado u ahaan jiray, oo soonka caado u ahaan jiray muxuu ahaa? Soon baa u socday, soonkii Nebi Daawuud oo kale ahoo maalinna inuu soomo, maalinna uu afuro. Maxay kusoo beegantay? Ayaan dhaafkii ayaamihii la nahiyey ee 15-kii Shacbaan bay kusoo beegmaysa, soo maaha? Kaasi waa loo daayey. Ama wuxuu lahaa soon kaloo caado ahoo bisha Shacbaan ayuu soonka badiyaa, siduu rasuulkuba ahaan jiray. Rasuulku bilna soonkeeda ma dhammayn, bisha ugu badana Shacbaan baa inuu soomi jiray. Marka hadduu qofku sunno u ahayd inuu Shacbaan in badan ka soomo, isaga markaa loo diidi maayo. Ama waxaa lagu lahaa qadaa, nadar buu galo, waajib buu ahaa, ama qadaa Ramadaan horaa lagu lahaa, waxaasoo dhan waa loo ogoliyay, maanic ma jiro uu diidaya.
Nahyigan iskama hor imanayaan, waayo maqsuudku wuxuu yahay kan la diidayaa qof dadaalaya, u qastiyaya markay Shacbaan kala badhanto ee 15 ay tagaan inuu arrintaas soonka un bilaabo ee aan sunno soo jiray aan lahayn, kaasaa loo diiday, sunno hore soo jiray aan lahayn. Sida oo kale xadiiskeenna hore isagana sida kanba looga soo reebay kuwa yowgaasi soonka ah, waxaa laga soo reebaya man kaana lahu caada yasuumu yowma yowmin ama yasuumu yowm mucayan kalisniin walkhamiis. Qof baa isniintii khamiista sooma, Ramadaan baa soo gelaysa, isniintii khamiista oo mid waxay midkood ku beegmay Ramadaan maalin ka hor iyo laba ka hor, muxuu samaynayaa? Isniin iyo khamiis buu isagu iyo ilaashan jiray, soo maaha? Waxaa la leeyahay isniintaadii khamiistaadii iska soom, ama soonkii Nebi Daawud maalin dhaafka way ku soo beegantay, iska soom baa la leeyahay, soonkaaga iska soom, oo waxay markaa kaaga soo beegantay waqtigii nahyige, lagu diidi maayo inaad Ramadaan maalin ama laba ka horaysiiso, ba'si ma jiro mar haddaad caado iyo sunno u lahayd. Waayo shaygii maxduurka ee la diidayey meesha wuu ka baxay, oo qofka uun isagu soon horan jirin la beegsanaya ayaa loo diiday, isaguna Ramadaan baan ku ilaalinaya. Qofkii waajib soomayena qadaa Ramadaan iyo nadar miduu doono ha noqday, wuu iska soomaya markaas weeyaan. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan shay jaa'is ah, liannahu laysa min istiqbaali Ramadaan. Soonkan in Ramadaan lagu qaabilo looma jeedin, soon soo socda hore buu ahaa, kaasi markaas wuu jiraya isagu. Marka xadiiskaasi iyo xadiiskii hore Shacbaan markaasi uu leeyahay markaasi ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu, mid walba maxmalkiisa lagu xambaaray in xadiiska kale saan isaga hor iman waka oona xadiiska markaasi aanu ka hor imanayn. Marka xadiiskii kanna wuu ansaxay, xadiiskana waa saxiix, marka iskama hor imanayaan, labadii waa la tawjiiya, waa lagu wada dhaqmayaa, wax dhiba markaasi ma laha. Yowmu shakigan halkan ku jira, yowmu shakiga markaasi la soomaya haddaad maqasho man saama yowma shaki faqad casa Abaqaasim, soo mahayn? Waxa weeyaan qofkii sooma maalinta shakiga waa wuxuu caasiyey Nebi Maxamed. Waxa weeyaan waa markay bisha Shacbaan 30 tahay, habeenkii 30 noqonayso, Ramadaanna way noqon kartaa oo 29 bay Shacbaan ku dhammaan, waanay buuxsami kartaa Shacbaanoo habeenkaasi habeen Shacbaan buu noqonaya, maalintiisuna Shacbaan bay noqonaysaa. Haddii aan bishii la arag oo marshay daruur baa qarisay, miyay bilatay oo waynu arki weynay mise may bilan, shaki baa jira, soo maaha? Maalinkaa ninka sooma ayaa markaasi Nebi Maxamed caasiyey, lianna mar hadday asalkii horee jiray Shacbaan yahay, bishiina aan la arag Ramadaan, maxaa la raacaya? Asalka, soo maaha? Waxaynu xukumaynaa maalin Shacbaan inay tahay. Qofkii soomaana Nebi Maxamed uu khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiista nahyiga meelaha ku soo aroortay, yani markaa ardayga, markaa qofka muslimkaa saas uga bogsanaya, axkaamteeda ula soconaya way ugu caddaanaysa hadhow markay arrintaasi timaado. Xadiidkeena saddexaad marka waa xurmatu ifdaari yowm fii Ramadaan. Maalin Ramadaan ka mid a eg dadkii laba dhinac bay kala jiraan. Qofu intuu Ramadaankii ku dadaalo ayaanu kusii daraya, weliba ayaamuu kusii daraya, aan Ramadaankaba ka mid ahay, wuu sii soomaya, soo ma? Mid kalena waxaa looga taaglaya waa Ramadaane ha afurin ayaa looga taaglayay. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa xurmatu ifdaari yowm fii Ramadaan. Horta qofka xataa afurka qoraxda markay dhacayso degdegsadaa ee ku gura cuntada iyadoo Ramadaan, iyadoo qoraxdii dhicin, uu yaro malamaleeyey may dhacday, asalkuna waa inaanay dhicin, kaasaa ciqaabka ugu xun la sheegay xadiiska markaa yani tilmaamaya tarhiibka cuquubada ay leedahay, iyadoo markaasi intaanay cuntadii xalaal noqon qofku degdegsado. Ka waran maalin dhan nahaar kaamil qofka iska dabaasho wuxuu doono iska afura, kaasi wuu kasii daran yahay. Laakiin xadiiska wuxuu ka warramayaa xurmadda ay leedahay maalinka Ramadaan iyo qalihiisa miyaa laga aqbalaya. Can Abi Hurayra rafaca, xadiidka Abi Hurayra waranaya, rafaca du macnaha rafaca alxadiis ila nabiy, xadiiska wuxuu u kor yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu muxuu yihi marka? Waxa uu yihi: man aftara, qofka afure cuna, yowman maalin min Ramadaana, maalin Ramadaan ka mid a ayuu cunay, min gayri cudrin, iyadoo sabab sharciga uu cuntada u cunaa aanay jirin. Sabab sharciga way jiri kartaa hadduu xanuunsado ama uu safro, soo maaha? Sabab sharciga ma haysto, walaa marad, Xanuunna ma jiro, safarna ma jiro. Lam yaqdi, qallayn maayo. Lam yaqdi, ma gudayo dhe, kama gudayo siyaamu dahri, sanad dahri cimrigiisaba hadduu soomo ama sanadkao dhan hadduu soomo, labadaba way noqonaysa. Dahri zamanka uu nool yahay oo dhan, ama dahri huwa sana, sanadkao dhan hadduu maalintaa u soomo, uu dhaa maalintaa qallaheeda waa inaan sanadkao dhan soomo, ma ka gudmayso. Bal wuxuu dhibaatay isku kalifeey. Wa in saamahu buuri weliba rasuulku, xataa haba soomo hadduu doono, lagama aqbalayo qallihii, loogama aqbalayo bis maalintii uu cunay. Subxaanaka ya caliim, waa arrin aada u culus weeyaan. Insaanka arrintaa fudaysana dhibaatadaas ayuu la kulmayaa. Xadiidka waxaa loo daliishanayaa ana man aftara mutacamidan fii ramadaani laa yushrac lahu qadaa'u. Qofka bisha ramadaanka hadduu cudurdaar la-aan iska cuno cuntadii, wuxuu noqonayaa qofkaasi asbaabtii keenaysa in la afuro. Asbaab fara badan baa keenta inay mubax noqoto in la afuro. Misaalun baynu ka sheegnay, way badan yihiin. Markaasi looma sharciyeynayo inuu maalin kala qalleeyo. Sheekh Alalbani raximah llahu tacala kitaabkiisa Tamaam Lminna, saxfadiisa 425, masaladaasi ayuu raajix yeelay inaan qallaha laga aqbalayn. Waxaana doortay buri sidaa waa ikhtiyaar Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, kitaabkiisa Alikhtiyaaraat saxfadda 65aad ayuu ku sheegay, oo wuxuu laa yaqdii mutacamid bilaa cudrin sawman walaa salaad. Qofka kas u dayaca soon ama salaad ee u bareera inuu dayaco, ma qallayn karo, ma laga aqbalaya macnaha, sharcina maaha. Walaa tasix minhu, haddiiba isku daya inuu qalleeyana ma ka ansaxayso. Wa hada madhab Ibnu Xasm, ninka caalimka ah, aclaamka ah, Ibnu Xasm ayaa saa qaba. Saas baanu ka wariyey Ibnu Xasm Abubakr Sidiiq iyo Cumar bn Khadaab iyo Cali bn Abi Aalib iyo Cabdillaahi bn Mascuud iyo Abu Hureyra. Iminka hayno baabkiisa waxaad u noqonaysaa muxallihiisa mujaladka lixaad ayaad u noqonaysaa markaa saxfadiisa 181. Amaase wuxuu ka jawaabay qadaau lmujaamic fii Ramadaan ayay culimadu ka jawaabeen, oo sababta qofkii markaasi haweenaydiisa ku dhacay iyadoo Ramadaan tahay la leeyahay qallee, kafaaro culus iyo qalaa la saaray, sow maaha? Miyaanu kanba qallayn karin? Ile kaasiba badheer buu u jebiyo, dariiqadunbaa kala duwan, kana waa cunta, kana waa jimaac, soo ma? Miyaan labada la isku xambaarayn? Culimada qaar baa yidhi ha la isku xambaaraynaa. Deedna kuwii baa looga jawaabo, waxaa la yidhi kaasi min tamaami kafaaratihi, ninkaa ciquubaa la saaray kafaaro ahoo laysu raaciyey qoor xoraynteed ama 60 cisho wada socda oon la kala reebin inuu soomo, ama 60 miskiin uu dhargiyo, maalinkiina qalleeyo. Waa kafaarada dhammaystirankeedii taasay. Oo kanide cuntadu kafaaro ma laha, laakiin soonka markaasi jimaac lagu jabiyo muxuu leeyahy? Kafaaro. Kafaarada taamnimadeeda maxaa ka mid ah? Inuu maalinkiina soomo, kafaaradana la iska bixiyo. Marka halkan iyo halkan la iskama qiyaasan karo oo la isku xambaari maayo axaadiistani. Falaa yulxaq bihi gayru min almuftiriin camdan. Dadka kale bareerka u afuray kan mujaamicee gabadhiisii jimaacay lagala mid dhigi maayo, ma lagala mid dhigayo, lama raacinayo. Midda kale dee culimadu waxay idhaahdeen faradkan iyo waajibkana waa muaqat. Salaaddu waqti bay leedahay, soo ma? Haddaad tiraa may duhur tukan may casr baan tukanaya, maantuu farad kugu yahay duhurkaagu, soo maaha? May aniga duhurkaygu berruu noqonaya, duhurkan berraan qalaynaya. Maxaa kaloo ka mid ah? Bil Ramadaan baa la yidhi sooma, soo maaha? Maya anigu Shawaal iyo Dalqacde iyo Dalxije iyo maxaan ku dhahdaa Jamaad uula aakhir Rajab, kuwaasaan ayaan anigu qalaynayaayo, ma soomaya Ramadaan. Dee waxaa ku haysata markaasi aayaad iyo axaadiisu, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Xuduud baa Ilahay dhigay, soo maaha? Ha ka tallaamina. Qofka xuduuddaa ka tallaamaana naftiisu dulmiyey. Rasuulkuna wuxu uhi man axdasa fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka arrinka diinta ku soo dara waxaan ka mid ahay waa lagu celinayaa. Dee adoo xaggaad kala timi Ramadaan oo la bedelo bil kale laga dhigo, duhurkii maanta oo shalay maanta laga dhiga, xaggaad ka keentay? Ma haysid, soo maaha? Dee waxaaga markaasi waa biyo celdhaanshi, waxba kama jiran, hal bacaad lagu lisay, lagama aqbalayo qallaha, qalla lagama aqbalayo. Qaar baa kugu odhanaya markaa salaadba salaad raaci, imisaa lagugu lahaa? 80 jir wey.
Imise salaad kaa tagtay? Dee miyuu garanayaa? Iminku muu foo dariiriye? Salaadba salaad raaci bay ka odhanayaan. Dee salaad salaad raaci halkee ku taallaa? Ma jirto dee wax jiroo shaqaynaya. Marka arrintaasi maaha, ha iska dayicin markaa fariidada Ilaahay kugu waajibiyey, ilay mar dambe kaa gudbi maysa haddaad adoo iska qaylaya halkaa iska fadhiya salaaddii iska tegayso. Yani maanta maxaa dhibaato jirta iyo jab iyo baaba haysta dadaan ogahay, dhallinyaradii lasii jabsaday baan ogahay, maskaxda laga xaday, jardiinooyinkay wada fadhiyaan, maqaaxyahaasay ka wada sheekaynayaan, ba iyo baaba baa u dhammaaday, hallaas iyo sheekaan waxba uga danahayn, iyo laqwi iyo xan iyo qiibo waxaa uga dananay markaa sigaar la burburinayo, koob xunoo sankor loo shaaho lagu dul abaaday, iyo qaar xagasha ku wada sida wada qaad. Ardaydii iskuullada iyo macaahidda waxaan arkayaa xagasha qaad ugu wada jiro, bahalkii sigaarkaa biidhigii xumaa saa wada odhanaya, saa odhanaya. Midda kale waxaan arkayaa ardaydii gasariirka ku dhacay. Ardaygii waxaad ku dhaafaysaa raggii aad wada taqaanay qaar baan wallahi inta gaariga joojiye weshigooda saa weegay. Ardaydii aad qaarkood taqaanay min casar, maqrib, cishaayi, bartii baad ku dhaafaysaa salaad kasta iyo waqti kasta adoo socda, halkii bay fadhiyaan, ma daalayaan. 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo salaada tukadana ma kari karayaan. Yacni markaasi salaas maxaan ku saacaad iska daayo, 6 saacaad bay u sabrayaan meel fadhiyaan, ama in ka sii badan ay meel fadhiyaan. Waa laga guulaystay. Gasariirka kale ku dhacay ma khajilayaan. Beriga waxaan garanayaa ardayda yar markaa lagu arko sigaar cabaya, uu arko ama nin mas-uul ama waalid amaba nin sheekha ama imaama ama macallinkiisi, uu dhuumanaya, uu naxayo, uu baqanayo. Marka isagoo gidaar la fadhiyo salaaddii lagu jiro, uu baqanayo, uu naxayay. Iminka waxaa la shaaca qaada baa lagu yidhi. Allaa wax wadaadka waxba kama jiraan, diinta waxba kama jiraan, macallinka waxba kama jiraan, waalidka maxaa ka macnaa, wax walba maxaa ka macnaa ah, ila rag baa baashi kaga jireen. Marka waa la sunsumiyey, dhabadaa lagu ritay. Booliiskii shaydaankaa ka adkaaday, booliiskii shaydaanka u soo diray ayaa ka adkaaday oo dhabada ku riday. Markaasay afka wada taagaysaa oo timo dhaadheer la wada baxday oo cawradoodii bannaanka wada taallaa. Iminka waxaan u digayaan Ilaahay ha ka yaabaan raggan arsaaqda doonaya baac mushtariga, nimanka baac mushtariga nigisaanta soo iibgeeyey ee dhallinyaradii nigiska uga dhigaya libaas la isku asturo, intay ilaahooda ka yaabaan ha ka daayaan hugan Yahuuddu keentay ay leeyihiin. Maya, dhallinyaradaana weydiiso, dhallinyaradun baa dhowr goor u imanaya dukaanka odhanaya: "Surwaal gaaban ma haysaa?" Dhowr goor marka la "Surwaal gaaban ma haysaa?" Fatooradu markaba ka dabageenaya. Fatooradu leeyahay: "Soo dir wakiilkii, waxaad soo dirtaa saraawiilka gaabanoo bowda badhiilaha ku taagan oo ardaydu xidhato oo ragga dhallinyaradu xidhaan, fashion cusub weeye keen, fashion cusub weeyaan keen." Deedna imika ayaama hore way qajilsan yihiinoo markay nin ay yaro garanayaan ama nin sheekha yaro arkaan, wadaad ama wadaad yaro arkaan oo bahal xuna halkan gaaban, dhallinyarada kale la socdo isku yaro toosinaya, madaxuu hoos yaro rogaya, ayaan lagu arkin buu isleeyahy, ayaan dhowna bannaanka usoo dhigaya. Oo maxaa mid gaabani ka sheegayaa midoo dabadu dalooshay wada xidheenay? Warya, hadda waxaad la yaabaysaa bini aadankan isagoo nin dhan ah oo ragnimo isku wato waliba dumarka la haasaawaa, intuu surwaalka jaro gaabiyo gaabiyo. Awal surwaalka xagga hoose laga gaaban jiray, xagga suunka laga xidhaa laga gaabiya iminka, soo ma? Siduu dabada hoos uga dhaco, markaasuu dhaafayaa qaska ilaa meeshuu maraya maraya say dabadii qaawantay. Bal waxaad weydiisaa inankan, bal cisalkaagana soo saaro, suuqa la dhex marmar. Wuxuu odhanaya: "Waa ceebe." Oo dabadu miyaanay ka ceeb badnayn? Subxaanaka yaa Cali, nin baaba tahay, maxaa dabadaada qaawiyey? Marka waxa weeyaan waa laga guulaystay dadkeeni. Salaadaa ku biiray biiray, hadhow waa laga yaaba toobadkeen. Maxaan ka yeelaa salaadii? Dee mooy Ilaahay maxaad ka yeelaysaa? Ilaahuna toobadkeen, sunnahana badi. Annagu wax kaloo qiilaan ku haynaa ma jiro, ma jiro weyaan. Ay nimankiina intan masaajida fadhiya way iscilkaambiyeysaan. Ar maxayna dhaafay baa leedin fursado halaasiga iyo sheekooyinka iyo dhallinyarada dhinac ka raaci lahay. Ar Ilaahay baa idiin nicmeeyey, Allah baa idiin nicmeeyey haddaad shukriyeysaan, tawfiiqdana isagaa leh. Washukru qad wajaba calaykum, shukriga Allana korkiinu ku waajibay. Haddaad gacanta soo qaban kartaan qaar ka mida kuwa taqaaneen, aad baa idinkana markaa lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam buu nebigu yidhi. Hal qof oo Ilaahay gacantaada ku soo hanuuniyo, ima gaal ahaa diinta soo gala ama faasiq ahaa oo soo toobadkeena masaajidka soo gala, waxa weeyaan ayaa kaaga khayr badan geela badan ee cascas. Inta iska dhaaf markaasi weeyaan. Xadiidkeennan kale waxa uu tilmaamayaa sunnada markaa sunatulictikaaf la yidhaahdo, in la ictikaafo. Ictikaafu waxa weeyaan iltizaam almasjid Lilcibaada, in masaajidka qofku joogo cibaadana u laasimo, qalbigana uu khaali ka dhigo, adduunyada ka saaro, dabeedna qalbiga uu roobiyo oo khushuuc, Qur'aan, dikri, sala, duco ka go'o. Waxaa loogu talagalay ictisaamka, laasimidda masaajidka cibaadada loo laasimayo, in wax adduunyo la yidhaha aanay ku shuqlin. Xataa waa inaad reerka u bixbixin, waa inaanad markaa baahiyahaaga kale u bixin, janaasadana ma raacaysid. Halkaa waa inaad aakhiro u jeesato. Cibaadadaasaa la dhaha ictikaaf. Masjidaduna markaa jaamica. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal, wuxuu ihi: kaana nabiyu sala allah alay sl, nebiga ayaa waxa uu ahaa yactakifu midoo laasimo masaajidka uu ku cibaadaysta fii kulli ramadaana, markay Ramadaan kasta timaado, 10 ayaamin, 10 cisho. Falamaa kaana alcaamu aladii, markii uu yimid sanadkii qubida fiihi, rasuulka la oofsaday, uu dhintay. Qubid macnaha tuufiya weya, marka la oofsaday ee uu dhintay, ictakafa 20 yowma, waxa uu ictikaafay 20 cisho. Muttafaqun calayh. Qur-aanku u daraasayn jiray bil kasta Ramadaan maratan malakul Jibriil, laba goor buu daraasiyey markii noloshiisu soo gaabatay, rasuulku dhimanayay. Ictikaafkii 10-ka ahaana 20 buu ka dhigay rasuulku, lanna xusnu lkhaatima weeyaan. Xusnu lkhaatima, qofku markuu markaa ogaado in ajashiisu dhowdahay, inuu camalkiisa laabanlaabo ayaa la doonayaa, oonu qafladda ka fuqa ayaa la doonaya. Caaisha radia allaahu canhu xadiiskan oo kale ay warinayso waxay tidhi: nebiga calayh salaatu wasalaam kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan. Xadiiskani 10 unbuu yidhi Ramadaan ka mid ah, laakiin iyadu waxay tidhi 10-ka Ramadaan u dambeeya ayuu rasuulku ictikaafay salawaatullaahi wasalaamu calayh, xataa tawafaahu Allah. Markii uu bilaabay in ictikaafka kamuu suulin ilaa Ilaahay oofsaduu dhintay. Uma ictakafa aswaaju min bacdi, waxaa uga dambeeyey ictikaafkaa sameeyey ooriyihii rasuulka calayh salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaray. Waxaanuu daliilu yahay sharciyadda in la ictikaafo 10-ka dambe Ramadaan, masaajidka la laasimo oo aan laga bixin oo lagu cibaadaysto. Nebigu iyadoo la soomayo Ramadaankii, ictikaafka kale qudhiisa waxaa looga baahan qofkii inuu soomo markaan Ramadaanka ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu laasimay sanad walba intii uu ka dhimanayay. Ujeeddadii xikmadduna waxay tahay oo 10-ka dambe loogu gaar yeelay, waxa uu raadinayay rasuulku, siduu isaguba sheegay, habeenka Leylatulqadriga. Habeenka Leylatulqadriga ayuu raadinayey. Saas baa ka sugan nebiga calayh salaatu wasalaam. Marka ictikaafkii waktiga qofka uu nool yahay oo dhan waa sharci inuu ictikaafo, laakiin wuxuu sii xoog badanayaa Ramadaan. Weliba wuxuu aad iyo aad u sii xoog badanayaa sunnanimadaasi inay 10-ka u dambeeya Ramadaan uu ictikaafo. Xukunkiisuna waa sunne, ilaa inuu jiro miduu isagu ku nadray, udhaahdo nadar waxaan ku galan ictikaafo masaajid. Marka waxa weeya nadarka in la oofiya isaga waa waajib, arrin waajib bay noqonaysaa. Waxyaabaha markaa sunanimadiisa tusinayaana dee waa ficil nebi oo nebigu uu sameeyey, ficilku dhan sunnuu keenaya. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan wax fasirayn markaasi mudaawamadii isagu daa'imay rasuulku, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, doonayana inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Ictikaafka dumarkiisa ictikaafeenna muxuu tilmaamaya? Inaan la nasakhin ama aanu khusuusiyad rasuulka ku gaara aanu ahayn. Laakiin meelaan masjid jaamica ahayn ma lagu ictikaafi karaa? Maya. Oo culimadu waxay u daliishadeen: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ha noqonina kuwii dumarka la baashiray, la macaamila, idinkoo masaajidada ictikaafsan. Ninkii cibaadada ictikaafka masaajidka galaada reerkiisa uma tegi karo. Marka fil masaajid maxaa la yidhi? Masaajidda baa lagu qeyday, soo maaha? Laakiin aayaddan ay jamhuurku daliishanayaan ictikaafku inuu masaajidada waliba jaamica uu ka dhaco ee jumca lagu oogayo, saan ugu baahan inuu jimcaha masaajidkiisii tago, waa inuu ka lagu tukanayo jimcaha uu ku ictikaafo si jimco ugu soo galo. Waxaa lagu khasisayaa aayaddan xadiidkan tilmaamaya rasuulku: laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha. Saddexda masjid waxaan ahayn ictikaafka ma dhici karo. Oo saddexda masjid waa maxay? Almasjid Alxaraam walmasjid Annabawi walmasjid Alaqsa. Saddexdaa masjid weeyaan. Rasuulkuna dee meelaan masaajidkiisi yahay miyuu ictikaafay? Maya, masaajidkiisi buu ictikaafay. Waa kan markaa saddexda masaajid ka mid ah.
Marka xadiiskan waa xadiisun saxiixun sariixun mukharaj bisaxiixa, waa xadiis intuu masalada si cad u bacdhabay ayuu saxiix yahay. Aayaddana ka hor iman maayo. Xukunkii ay sheegtay masaajida lagu ictikaafo wuxuu ku khasisay saddexda masaajid ee fadliga leh. Marka waxaa kaloo jirta aahaar saxiixadana Sheekh Albaani kusoo naqilay oo waafaqsan xadiiskan. Aahaarta salafka ka sugan xadiiskan waafaqsan iyaduna waa mid saxiixa dhammaanteed. Idan waxba ha isku luninay, haddaad culimada jumhuurka iska raacdo ictikaaftana cidi ku ceebayn mayso, haddaad sunnaha saxiixa a qaadatana dee cidi kula yaabi mayso. Laakiin wax mushkilad iyo khilaaf iyo dhibaato masaladan lagama ogolana. Masaladuba waa sunne. Masalada laga hadlayaaba haddaad samaysay, haddaad iska dayso waa sunni. Maxaa la isugu dilay baa la isugu khilaafi? Waxaanay ololeeyana dadku isku dhibaanay dadka maaragtay ficilka. Haddaan iminka muxaadara khilaafa ka sheekeeyo, idhaahdo muxaadara ayaan bacdan rag aan iskhilaafsanaan karbaashayaaye iyo ogaada, hayin iyo dayin baa imanaya. Haddaan laakiin akhlaaqda iyo taqwada ka warramayo, in yar baa soo xaadiraysa. Dadku maxay isaga habaysan yihiin? Waxay isaga karbaashka iyo shaabugeynta marka la tadaarubayo ay iska jecel yihiin, iyo xamaaska iyo xiisadaha iska jecel yihiin. Laakiin diinta cardiga ah ee qofkii la leeyahay diintii sida wanaagsan ugu dhaqan, inta badan cidi dhagaha uma raariciso dadka. Ilaahay markaasi ha u naxariisto. Xadiidkan ayaynu ku soo khatimaynaa: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddoba waxalaaga ka dheeraada, ha u dhowaanina, samaynina lama odhanayo. Toddobada waxalaaga ka dheeraada waa toddoba maanta lagu dhex markaasi batalaqsaday. Can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sala allah alay slam qaala, waxa uhi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca, toddobada arrimood, almuubiqaat, ee waxalaaga. Qaaluu yaa rasuul Allah, saxaabadii baa waxay yidhahdeen: rasuul Allah, wamaa huna, maxay yihiin toddobada aan ka digtoonaane? Adigu inaad ogaataa doonaysaa. Bal hadda markuu maqlo qofku dhahdo toddobaa lagu halaagsamaa, dhegtay kuu ballaadhinayaan. Bal toddobadii inuu ogaaduu doonayaa. Markuu toddobadu u dhacaan buu iska dhaqaaqayaa. Hadduu doono markuu sikada ka wareegaa buu samaynayaa. Iyagu laakiin maxay u dhuganayeen? Inay iska ilaaliyaan, iska dhowraan. Maxay u dhuganayeen? Fadliga loo sheegay inay ku dhaqmaan. Qaala wuxuu uhi: shirku billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii uu kugu lahaa ood cid kale la wadaajiso, waa kaa shirkigu. Wasixru, iyo shayga sixirka la ydhaahdo, dadka markaasi dhibaato u geysta, kaas markaasi la sameeyo. Wax la sixro, in la baro, in la barto waa isla wada mid. Hadduu barto aanu kuma sixrin cid, iyo hadduu markaasi baro oo aanu cidna ku sixrin, waa isku wada dembi. Wa qatlu nafs, iyo in la dilo naf, allatii, naftaasoo xarama Allah, Ilaahay uu xarimay, macnaa qatlahaa, dilkeeduu xarimay, ilaa bilxaq, in xaq lagu dilo mooye, sida qisaas iyo wax la mid a. Taa in la dilana waxay ka mid tahay toddobada wax halaagaya. Wa aklu riba baa ka mida toddobada, in ribada qofku cuno ama qaato. Baashii xeelad baa loo samaysto, bangiyaa loo samaystay xeeladaysan oo si loo waafajiyo arbaax iyo fawaa'id iyo maxaan ku dhahdaa waxaan la garanayn. Wa aklu maali lyatiim, iyo xoolaha agoonkoo la cuno, waxyaabaa lagu halaagsamayay ka mid tahay. Agoonkii aabbihii waaye. Agoonka waxaa la idhahdaa qofkii aabbihii dhintay isagoo yar, intaanu qaan gaadhin waa agoon. Hadday hooyadii dhibatay agoon baa. Waxaa kaloo ka mid a watawalli, waa jeesasho in jaanta la wado yowma azaxfi wa yowma almacraka. Zaxfigu gurguuradkaa la idhaha. Maxaa dagaalka gurguuradka loogu bixiyey? Raggu markay dagaalamayaan aad yar bay isu soo dhukusayaan oo isu soo dhabacanayaan oo dheerayn maayaan, ila kala baqanayaa, labadooda tabcadaa lagula heliyo oo lagu sugay oo lagu madhirin buu isleeyahay. Markaa zaxfigu ciidanka faraha badan ee guutaynaya dee ama guuraya qun yar soconaya baa lagu tilmaamay sidii gurguuradka oo kale. Maalinta la isu gurguuranaya waa maalinta dagaalka. Maalinta gaalo iyo islaam isgalaan, qofkii cararaa toddobadii mid ka mida ee lagu halaagsamayey ayuu ku dhacay. Waxaa kaloo ugu dambeeya wa qadfu lmuxsanaati, dumarka xorta ee dhowrsan weeyaan. Waa muxsanaat, dumar Ilaahay dhowray oon xumaan iyo sine iyo ceebtoona aan samaynin. Qadfigu waa maxay? Iyadoo lagu tuuro ceeb oo la dhaha ceeb iyo xumaan bay sameeyeen. Almuuminaat baa inay muxsanaad yihiin baa dee lagu dambaabay. Ila haddaan muxsanaad ahayn ay walba suuqa iska galeen dabad wareegta markaa habeenkii oo dhan markaasi fiyi iyo hotel iyo meel ka soo cayaaraysa ku tumanaysaa. Haddii wax lagu tuuro dee meesha way leeg tahay, soo ma?
Laakiin cadrad gabadha oo cudoon oo dhowrsoon aan waxbaba gelin oo weliba muuminaad, hadday munaafiqiin yihiin iyo gaalo iyo dimuqraadiyiin baasoo diinta waxba kaga sugnayn, dee muuminaad baanay hayn, wixii wax ka sheega dee cidina may ciqaabin. Alghaafilaat waa kuwo moog xumaanta. Khaafilaat waxay moog yihiin xumaanta la sheegayo, mabay ku fikirin weligood bay maxaa loo caaya, mabay ku fikirin xumaan sameeyaanba, inay nin meel isla taagaan weligoodna kumay fikirin, maxaa loo caaya marka? Cayda kuwa la caayayo waxay ka mid tahay toddobada lagu halaagsamaya. Mid ka mid a Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Almuubiqaat muxuu kugu fasiray? Almuhlikaat. Haddaba ishtanibu maxaa loo yidhi? Waxay u dhigantaa soo maaha abciduu, fogaada. Huwa ablaq min qowlihi dacuu aw udrukuu, waxaa daaya, ka taga. Ishtanibuu, ka dheeraada oo shaanshaan iyo shanta meelka u jirsada ayaa ka sii xeel dheer, lianna waxaa la diiday dhowaansho meel waxaasi ka dhowinba laysa soo taago. Maxay la mid tahay? Walaa taqrabu lfawaaxisha maa dahara minha wama badan. Fawaaxishka mid daahira oo jeliya oo la caddaysto, dee shaaca la qaaday, iyo mid khafiya, mid walba ha u dhowaanina, ka dheeraada. Walaa taqrabu sina soo may jirin, sina ha u dhowaanina iyo ka dheeraada waa wax xeel dheer. Seeraha soodimihiisa ha ka dhadhowaan baa lagu leeyahy, way ka xeel dheerta markaa diidmo keliya taa. Muubiqaat maxaa loo yidhi? Almuhlikaat maxaa loogu magacaabay almuubiqaat? Liannaha tuhlik faacilaha fi dunya. Laba goor bay qofkii sameeya arrimahan halaagaysaa. Adduunyada way halaagi bimaa yataratab calayha min alcuquubaat, oo cuquubaad iyo xuduud baa lagu fulin iyo qisaas iyo wax la mid ah, oo adduunyadii buu halaagsamaya. Wa fi laakhirati fi lcadaab wa min alcadaab. Aakhire markuu yimaadana naarta jahanabaa lagu cadaabaya. Laba goor adduunya aakhire wuu halaagsamay qofkii markaasoo ma muubiqaat saasaa loo yidhi. Xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar ee Bukhaari warinaya muxuu ahaa? Bukhaari adab mufradku ku wariyay, saxiixa ma aha, waana xadiis marfuuc iyo mawquuf labadaba ku sugan. Alkabaa'ir tisca, sow xadiiskeenu sabca muu odhan? Xadiidkaasi wuxuu sheegaya inay sagaal tahay kabaa'irtu. Horta kabaa'irtu ma wax la xadeeya mise waa wax la tiriya? Waa wax la xadeeyo. Waxaa u soo ururay masel ama xuduud baa lagu oofinayaa ama waa la nacdalay ama qofkaasi naar buu gelayaa, waxaa la yidhaahdo kabaa'ir bay noqonayaan. Laakiin xadiis baa sardiday ragna markaa Dahabi oo kale kutub bay ka qoreen alkabaa'ir. Xadiiskaasi wuxuu sheegay sagaal e toddobadan iyo laba kale. Labada kale maxay yihiin? Alilxaad fi lxaram wa cuquuq alwaalideyn, in ilxaad iyo leexin lagu sameeyey xaramka Ilaahay. Maanta niman boqoraa ku cayaaray xaramkii ilxaad ku sameeyey, dulmi soo maa? Shufta, waa ilxaad, inxiraaf iyo leexin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaramka wuxuu ugu talagalay oo loo sharciyey waxaan ahayn lala yimaado, waxa weyaan markaasi oo addoommadii markaa dee Ilaahay ugu talagalay ku cibaadaystaan la dulmiyo ama laga manciyo ama loo diido ama wax kale iyo si kale danaha markaa Yuhuudda iyo Maraykanka lagu fuliyo, waa ilxaad. Waana sabca almuubiqaat. Cuquuq lwaalideyn, waalidka oo la dhibo waa waalidinkaarnimo. Marka waxaynu dhahno waalidka oo la dhibo waa waalidinkaarnimada waxaa la yidhahdo weeyaan. Labadii wuxuu ku daray toddobadii hore. Markaa shirku billaahi wuxuu noqonayaa yajcal lilaahi nidan yadcuuhu kamaa yadcu llaha wayarjuuhu kamaa yarju llaha. Shirkigu wuxuu noqonayaa inuu qofku la yimaaduu samaysto wax Ilaahay uu la maseeyo barbar dhigo, kaasoo uu baryayo sida Ilaahay loo baryo, oo uu rajaynayo inuu wax kaga yimaadaan wax soo taro sida Ilaahay raxmadiisa loo rajeeyo. Shirkigaana loogu bilaabay toddobada ugu horeeya waa maxay? Acdam dembin cusiya Allahu bihi, waxa weeyaan dembi Ilahay lagu caasiye ka weyn waa shirki. Sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay markuu Luqmaan Alxakiim ka warramayay: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmiga ugu weyn bini aadamka uu sameeyo. Sixirkii baa isaguna la mid a. Luqa ahaan sixirka waa cibaaro looga jeedo camaa khafiya waladufa sababu, shayga inuu yahay shay qarsoon, sababta keentana aan la garanayn, sababta keentayna aan la garanayn. Yani dee idaa curifa sabab badala alcajab, shayga sababtiisa haddii la garto la yaabkii lala yaabi lahaa meesha wuu ka baxay. Laakiin shaygan sixirka waxaa lagu fasiraa cibaaro noocaas oo kale tilmaamaysa: ina min albayaani la sixra, bayaanka sixir baa ka mid ah. Yacni waxaa la shabahay bayaanka sixirkiibuu dhinac ka shabahay. Qofka fasaaxadda iyo hadalka yani caddeeya bayaankiisa Kaanaa wuxuu samaynaya waxa uu sameeyey markaa sixirka oo kale, oo sixirka waxbuu dadka tusaya aan sabab keentay la garanayn. Bayaanku siduu wuxuu cadaynayana sababteedii marka dee yoolkeeda uu fahmi waayo qofkii, sixirkii baa loo ekeysiiyey. Abu Maxamed Almaqdasi baa waxa uu kitaabu leeyahay Kaafi uu ku sheegay: alsixru cazaa'im waruqa wa minhu maa yu'athir fi lquluubi waalabdaan. Waa wax la akhriyo oo qofka lagu tufo, dabadeedna wuxuu samaynayaa saamayn, qofka qalbigiisa ayuu qabsanayaa, waxaanu jeclayn buu jeclaanayaa, waxaanu nabcaan jirin buu nabcaanayaa. Dabeedna waxa weeyaan qalbigii wuu saameynaya, bedankana wuu saamaynayaa, wuu xanuunsan qofkii la sixray, amaba waa lagu dilayaa, wuu dhiman, ama ninkii iyo gabadhii isjeclaa ee markaasi ubad iyo ooriba isu hayay ayaa la kala eryayaa oo la kala dhaqaajinaya. Sidaasuu markaa saameyn u leeyahayo wakii Ilahay Qur'aan ku sheegay: fayatacalamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjihi. Ninka Yahuudda waxay doortay intay waxyigii ka tageen sixir, dabeedna markaa Haaruud iyo Maaruud jinay ka baranayeen waxay ku kala kaxeeyaan ragga iyo dumarka wada nool ee isqaba. Waxaa kaloo Qur-aanka lagu sheegay min shari nafaasaati fi lcuqad. Waa kuma kuwa layidhi markaa sharkooda laga nabadgalay? Wax afuufaya guntimaa, wax ku afuufaya waa dumarka wax sixraa ee intay guntin guntin xidhaan ku akrinaya wixii ku tufaya sixirka ahaa. Intay guntin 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 xidhaan ayay akrinayaan, ku tufayaan markaasi sixirka. Dumarku sixirka aad bay ugu dheereeyaan. Dumarku xataa kuwa sheegtay tadayunka ee marada jilbaabkaa qaatay baa lagu leeyahay in badan baan ka badbaadinba, iyagoo iimaan la-aan iyo kalsooni darra hayso oo isla wax ku hanta. Waa waxaa ugu daran markaa dumarka ayaa u dheereeyaan. Balaayo baasoo shayaadiinahoo dumarkii guryaha usoo dhusdhusayo markaasi saxaro ah ayaa aafaaqdoo dhan inagaga yimi, waanu ina fasahaadiyey. Marka waxa weeyaan dad bay cirdigoodii saameeyey sixirku, waxa uu kaloo saameeyey noloshoodii, waxa uu kaloo saameeyey maalkoodii. Waxa weeyaan cidina ka qaban mayso, waa lagu daawanayaa. Dadkii xilka uu ka saarnaa ma ka qabanayaan. Haddaa sixirku haddaanu xaqiiqo ahayn, miyaa la odhan lahaa Ilaahay ka magan gala? Ma waa xaqiiqaa? Xukunkiisu waa maxay? Isagu waa kufri, barashadiisa iyo baridiisu iyo samayntiisu. Saaxiibka la yimaadaana waa gaal diinta Islaamka ka baxay. Oo maxaa laga yeelayaa? Waa xadduna waa darbatun bisayf, waa in seef qoorta lagaga jaro. Xaddiisuna waa maxay hadduu sixiro? Waa madaxa laga gooyo, seef madaxa lagaga jaro weeyaan. Oo kaa weyaan markaas seef madaxa lagaga gooyo markaas weeyaan. Sixirka oo dhan waxaa ka dambeeya Yuhuudda iyo Nasaarada. Adduunka iyagaa aabbow ah, sixirka iyagaa aabbow ah, dadka Islaamkana iyagaa ku wada. Iminkay seefta soo qaadanao dagaalamayaan, haddii saxarada la laayo, la qisaaso, haddii la xado xadka sixirka lagu fuliyo, xadda sixirka haddii lagu fuliyo, madaxa laga jaro, waxaa dha irhaab baa soo baxay, seef wax kaga jaraya madaxee, dayaaradaha soo kiciya bay odhanayaan, leanna sixirka lagu shaqeeyay doonayaan iyagu. Wixii sixir kufri ku xukumaya, wixii saaxirka dilana waa irhaabi, hala dilay bay odhanayaan. Wixii sinada diiday iyo fawaaxishka iyo liwaadkana dimuqraadiyaddii baa markaasi laga soo horjeesto. Waxaan u dagaalamayna, hubka usoo guraan, dimuqraadiyan hirgelinaynaa, dimuqraadiyan hirgelina odhan. In badanna dhameeranaa raacday dadka Islaamka sheeganayaana way iska dabagaleen oo wixii ay sheegtaanba way ku raaceen. Waa qatlu nafsi, naftan la diilayaa, la diidayaa in la dilo waa naf macsuum ah. Imaa cismadeeda waa ta u cismada badane, islaamnimay ku heshay in naftaa dhiiggeeda iyo maalkeeda iyo cirdeeda la ilaaliyey, marka lama taabanayo naftaa. Iyo inay cahdi ku heshay, sida mucaahid gaalka maaragtay Islaamka cahdiga kula jira, ama dimiga ku hoos nool, waa gaalka jisida laga qaaday ku hoos nool, ama mustaaminka waddanka Islaamka inuu diinta indhe indheeyo ama tijaaro u yimi, dhibaatana aan inoo geysanayn, ballankaa markaa ammaankaana aynu siinay. Saddexdaana lama dilayo gaalada ka mid ah ilaa ay jebiyaan xeerka iyo shardigii lagu badbaadiyey. Waayahay, qofka naftan dila ma laga aqbalaya toobadda? Culimadu way isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaa loo kala qaadaya xaqa uu ku leeyahay qofkii uu dilay iyo xaqa weligiisa iyo xaqa Allah. Ilaahay xaqiisa waa dhaafaa. Weligina haddii mag la siiyo, hadduu qisaasto ama mag la siiyo ama uu saamaxo, xaqiisa wuu dhacayaa. Kii la dilay xaqiisa lama toobad ma leh. Qofkii la dilay xaqiisii lagama toobad keeni karo. Ilaahay unbay hoda hor imanayaan maalinta qiyaamaha, isagoo dhiiggii leh ayuu Ilaahay markaa u ashkatoonayaa. Maalintaasuu Ilaahay subxana wa tacala u garqaadaya sida Ilaahay u kala yeelaba. Waxaa kaloo markaa iyadana ka mid a cunidda ribada.
Ribada baa la yidhi cunideeda waa waxaa looga qastay inta badan, laakiin qaadashadeeda si kastaba ha noqoto, gurye ka dhisa ribada oo marya siiso oo baabuur ka iibso, waa la mid, cuniddii bay la mid tahay, cuniddii ayay la mid tahay markaasi. Marka ribadu waa waxyaabaha ayay ka mid tahay Ilaahay ballan qaaday cidda markaasi ribo cunta ama isticmaasha inuu dagaal ku qaadayo. Waxaana Ilaahay kale oo uu yidhi: aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadahu shaydaanu min almasi. Maalinta qiyaamo muxuu imanayaa kan ribada cuni jiray? Wuxuu noqonayaa kan markaa jinku waalay, soo mataqaana dhacdhacayoo kale, sidaasoo kale ayuu ma kacayaan ilaa siduu u kaco kan suuxa ee jinku galay ee galgalanaya rafanaya, soo maad arag? Saasoo kale unbuu qiyaamaha ku soo baxayaa ka ribada cunaa. Ilaahayna dagaal buu u caddaystay. Xoolaha agoontoo la cunaana waa agoon daciifa, aabbihii waayo garab la. Maa cuniddii waxaa looga jeedaa inuu manaafacadsado xoolo agooni leedahay, siduu doono ha u manaafacadsado. Akli baa laga cabirayo cunid, laakiin waa ka caamsan yahay, intifaac o dhan baa loo jeedaa. Xoolaha agoontoo la cunay, in aladiina yaakuluuna amwaala annaasi, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya caloolahooda wax kale ku guri maayaane, naar jahanamo dhuxulaheedii bay ku gurayaan, jahanamaanay geli doonaan. Dulmi markay ku cunaan calooshooda dab iyo naar bay ka buuxinayaan, naarta jahanamana way geli doonaan. Qatlu lmuxsanaat oo waxa ugu daran weeyaan. Bifatxi haddii la yidhaahdo saad almuxsanaat, saadka la fadxiyo waxay noqonaysaa almaxfuudaat min asina, kuwa zinada laga dhowray ee laga ilaaliyey. Haddii la yidhaahdo muxsinaat oo saadka la hoos dhabana, alxaafidaat furuujahunna minhu, waa kuwa xubinkooda taranka ka manciyey wax sina la yidhaahdo. Muraadka loo jeedana alxaraa'ir alcafiifaat, waa dumarka xortaa ee dhowrsoon ee waxa la sheegayaba aan ogeyn, laxdaba ka xogla. In aladiina yarmuuna almuxsanaat alghaafilaat almuuminaat lucinu fi dunya alaakhira. Kuwa wax ka sheegaya, beenta ka sheegaya, masabidaya dumarka dhowrsoon ee muuminaadka ah ee xumaantaba ka xog la, kuwaasi adduun iyo aakhiro waa malcuuniin, Ilahay naxariista ka fogeeyey, cara allana ku dhacday, jahanamana way gelayaan kuwaas, walciyaadu billaah. Ilaahay subxana wa tacala ayaan ka magan galnay. Billahi tacala.